Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta mar kale laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ku eedeysay Madaxweyne Deni in uu maanta ka celiyay in ay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ka qayb geli lahayd caleema saarka mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesheeda ayaa lagu amray diyaaradii ay la socotay in ay dib ugu laabato Muqdisho, iyadoo nasiib darro ku sheegtay in markii labaad laga celiyay Garowe. Siyaasadda waxaa kusoo kordhay in gabdhaha gorgoradahooda lagu dhegnaado. Deni celinta uu isoo celiyay xishood la'aanta siyaasadeed baanu annagu ku micneyn karaynaa, ayay tiri gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sacdiye waxa ay ugu baaqday isimada iyo xildhibaanada Puntland in ay ka hadlaan sababta keligeed loo bartilmaameedsanayo, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in Puntland laga badbaadiyo Madaxweyne Deni. Reer Puntland haddii ay ahaadaan isimada iyo shacabka waa in ay jawaab ka bixiyaan sababta uu Deni laba jeer Garowe iiga celiyay, ayay hadalkeeda ku dartay Sacdiya. Waa markii labaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya laga celiyo Puntland. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale laga celiyay in ay kasoo degto magaalada Boosaaso, iyadoo 16 askari ay ku geeriyoodeen gacanka hadal ka dhashay in laga celiyo garoonka Boosaaso. Waxay noqotay mas'uulka keliya ee ka socda dowladda Soomaaliya ee laga celiyo Puntland. Waxaa horey Puntland u tagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo xildhibaano ka socda aqalka hoose.